Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay nii wadaa? Rooti qurux badan oo ku fiican afurka, wax difin ah ku jirin dhexdiisa, oon gaas iyo waxaas kugu kicinaynin, oo jileec ah, maasha Allah. Afuraa ka dhigan kartaa, markuu soon ahayn waxaa ka dhigan kartaa quraac. Haddii ilmo iskuulku aadayaan waa sameysan kartaa. Ujeedaan dhexdiisa soo khudaar ku jirto, saliid dhanna malahan, saliid dhanba ma ku sameyninba, maasha Allah. Waa ila arki doontiin sidaa u sameeyay iyo waxaan ka sameeyay. Kolley hadda afurkuu ku macaan yahay, markuu soon ahaynna sida hore noogu sheegay, cashada ama quraacda haddii ilmo iskuul aadayaanna waa u sameysan kartaa. Wax fudud waaye, adi waqti badan kaa qaadanaynin, qurux badan, qurux kusoo baxayo, wuxuu oo indhaha cajibiyo uurkana cajibinaa, ama wixii indhaha ay ka heleen uurkana oo ka heli doona maaha oona ka helaaba. Marka afurkii maanta intaasaa kasoo tuurtay oo ujeedaan. Rootigan dhexda asigana khudaar kale ugu jirto waa soo gelinayaa, digaag oo suqaar ah, sabaayad iyo rootigan kale. Hada kanaan sameysanayna anaga maanta, kana cashirkeena uu ku saabsan yahay sida u sameeyey. Koleybo waa ila arki doontaan, maniiga hormaraayo. Quruxdiisa waa ujeedaanba, ma sadar muuqda la su-aalka dhan maba u baahna inaan ii dhaho waa qurxan yahay ama ma qurxoona. Waa ujeedaan, mana gubanin, gaduud suu u yahay ujeedaan. Qofka hor dhigtana intuu oo afkiisa geeninooba jeclaana maaha. Waa kana. Ugu horeyn channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, gambaleelkana taabo siduu kuugu soo dhaco video walba oo cusub oo aan soo geliyo. Waana ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan aana daawatay iyo dhiirigelintiina. Cashirkeena gudagalaynaa. Inta waxaan ku haystaa baaquli yar aan kusoo diyaarsaday. Waxaan ku shubanayaa, ku qasanayaa leebatadii. Leebatada, asxaabi, markay qasaysiin biyo qandac oo kuleyl ziyaada ahayn oo qandac ku qas. Hal qaando iyo bar oo biyo qandaca ku qasayaa si oo igu soo khamiirto. 10 daqiiqo camal aan dhigayaa. 2 qaando sokoraa ku darayaa. Biyaheena qandac ah aan ku shubanaya sokorta. Ku qas leebatada, inaa ku qastida sokorta fiican, si oo maxaa waayeen hadhowti dhilaalkeeda uu ku dhibin. Biyahan qandac waaye maaho, iyuu dhilaalaya leebatada si u dhilaaleyso oo asigana wuu kaloo dhilaalay leh. Marka saas isku geligeli dhig, waa isku soo laabanaynaa 10 daqiiq kadib. Waa kan, asxaabi, se usoo khamiir daadis oo ujeedaan. Burkii inta kusoo diyaarsaday, burka qiyaasta familigaaga adaa taqaanid. Hadda 3 koob waa aniga waxaa soo diyaarsaday. Koobka shaahiga ku caban, wax yar oo cusbaa ku daray, cusbada caadiga cuntada dhadhanaysiisa. Ay bur aa qasa ani waa ku daraa, maba ka maarmabo. Dadaa jecleen maaha, laakiin oo ku dhahay rooti waaye camal. Ani wax walba aan sameynayo oo laazim waa inaan ku daro cusbo yar, macmacaan xitaa hadduu rabo ha ahaado. Marka leebatadii oo ii khamiirsaneed iyo sokortii kusoo daray. Ma u baahna wax oo caano ah, ukun ah, wax aan ku daraya maleh oo intaas hadda nii soo sheegay aa aragteen ka ahayn. Biyihiisa ku qasaya, waana gacmaha la galayaa. Wax waqti qaadanaya iyo waqti waqti iyo daahis maba ahanba. Alaabtan alaab fudud waayo, si fiican aa u cajima. Marka horta waa isdhexgelinaya biyaha, qiyaastiisa u fahmo, kiskisa biyaha ugu shubo, si oo hal mar oo hadaa biyo ku wada shubtid wuu kaa jilci karaa maaho. Marka biyaha kiskisa ugu shubanaysaa, si oo hadduu ka adag yahay ah ugu soo darsatid biyo, hadduu adag yahay biyo ugu soo darsatid mar walbo. Haddii hal mar hab ku siisid wixii waa kaa kala dhumayaan. Waa kana. Marka saasaan yeelaya, asxaabay. Rooti ama sabaayad xitaa ama wax walba oo cajiin ah waa ina oo xooga ka xasdin, xoogaaga dhan aa saarta, si fiican u cajinta. Marka markii indhaha laga arkayo, markii waxa aa sameysid quruxuu noqonaa. Laakiin cajiin hadaa cajiin, ay cajiin oo ahaada, hadaa cajimin oo xooga aa ka xasdo, qurux ha ka sugin alaabtaas. Safaarahaas qurux maba noqoneysaba, because kulama aa cajinto wuu sii dhexgalayaa, quruxuu kasii qaadayaa. Marka xoogiina ha ka xasdina. Waxaa sameynaya hadda, ujeedaan, waa isdhexgeliyey.
Weelka dhan saa u cajimo. Waa kaasaa marka saa u cajimo maarkino inaa oo weel fisan aa u hesho, ama hadduu iga jilec biyaha ku darsanaya, ama aa u hesho waaye ruqaamada xitaa waa ku cajimi kartaa haddaaba saxan ku qaseynin. Marka suu kugu cajimo, hadda aad uu iiga jilcay, bur yaraa ku darsanaya suu iigu cajimo si fiican. Jileec ziyaado hadduu noqdo, waxa markaa sameynaysa uu qurux kuu keenaynin. Saas darteeda bur yaraa kusoo darsaday. Waa kana, waa isdhexgelinayaa. Burka geesaha dhanaa kasoo fiiqaya, soo ani marabo inaa oo hadda ujeedaan maaha. Wax yar wuu iga jilaa. Burka iskuma wada mid maan, asxaabe. Hadda anoo oo biyo kiskis ugu daraayay oo iga jilcay. Bur waxaa jira biyo qaadaynin oo iyo bur oo adeeg noqonayo, biyaa ku shubay adeeguu noqonayo, biyaa ku shubay wuu sii qasay adeeguu noqonaya. Burarka qaarna wax yar biyo buu ku filan yahay. Hadda burkan biyo ma deeqayo, biyo wax yar biyo ma deeqayaan dhihine, biyo ma qaadayo, waa cajiin, wuu jilcayaa. Ruqaamada saaranaya, ruqaamada si fiican ugu xashaa, ileen saxan hadduu kuu saarnayn ruqaamadaas inaa saartid waaye si oo kugu cajimo. Waa soo cajintay. Hadda saliid yaraan ku darayaa, sida weli cajima usii dhiman intaan ugu dhaafayo. Waxaa usoo gooyay kaamirada inaan igu dheerayaa diidayay. Saliid yar oo ujeedin 2 qaando camal ahaa gacanta kusoo qaataa, ku cajimaa haddana ilaa si oo qurux ka noqdo. Waa soo cajimaya, waa cajimaya, waa cajimaya. Kaamirada manigu dheereynayo, saa koley saa u cajimo waa ujeedaan, saas lee kusoo wadayaa. Markaas si fiican usoo cajimo, isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana asxaabi, waa soo wada cajintay, saana iigu soo noqday, waa ujeedaan soo asiga dhan oo noqday. Markii hadaadii hadda wejigiisa waa ujeedaan ma inuu islahayn. Marka weelkiisa lee ku ridayaa, saliid yaraa marinaya, waa daboolayaa. Marka oo khamiiro isku soo noqonayna haddana. Inaa cajiinka waxaa fiican oo waqti la siiyo uu ku khamiiro oo isku sii dhexgalo. Marka nus saac kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah markuu noo soo khamiiro. Waa kana asxaabay, cajiinkeena oo noo soo khamiiro. Khudaarta ku sameysan lahayna waatana. Khudaartan daraadan ii dhahay ma daadinayo. Khudaarta aan ka sameynayo waa toostiga aan dhexda ka gelinayay, rootiga ayada le ka gelinaya. Ha isdhihina maxaa waayaan haddii oo rootiga ugu talagali lahayd saliiday ku sameyn lahayd, ma kida kida saliid ma ku sameyn lahayn. Ani rooti dhexda waxaan ka gelinaya saliid ma ku darsado. Jubna inta iigu jirto, jubnada biitsada. Jubnada asxaabi ikhtiyaari waaye, haddaa rabin waa iska daynaysaa. Intan waa kana cajiinka igu soo khamiiray. Jubnada dadaa jecleen maaha inay oo jubnadaas isticmaalaan. Marka ani maba asaasi maba igu dhigayaba, waa ku kuusanaya cajiinka dhan, waa ku kuusanayaa. Kuukuus isla eg eg intaa ka dhigi kartid ka dhig. Gacan bini aadam ma simato, laakiin adi intaa simi kartid sin. Waa kaasaa ujeedaan, saasa usoo wada kuukuusanayaa. Waa isku soo noqonaynaa. Kaamirada aad ay u dheeraanay maaha haddii oo wada wax walba daawaa. Kana saxan kalaa soo saarta, bur soo mariye. Hoosheena kalaa gudagalaynaa, geesaa dhiganaynaa. Waa ujeedaan, cajiinkii ugu horeeyaa soo qaadanaa. Mar walba kiiba kii ka horeeyay inaa oo soo qaadid waaye oo aa ogaato si ay u kala horeeyeen fidiska iyo kukuuskaba. Waxaa sameynaa saana u fidinaa. Cajiinka soo u jilcan yahay waa ujeedaan maho. Hadduu uu aad u adag yahay, wuxuu kaa noqonayaa rootigaasna adeeg loo noqonaya, jileec ma noqonaya. Cajiinka jilci rootiga ka sameynaysid. Waa fidinayaa fidiskiisa. Marka oo saas uu khafiif noqdo, qudaarta dhexda ka gelinayaa. Qudaartan daraada sameeyey waa ujeedeen sida uu sameeyey, wuu ku jiraa videoga oo kan ka horeeyey oo sida uu sameynayo oo ku jira. Marka maba baahna ma inaan ii tuso. Haddana waaba ila sameyseen, waa ila aragteen.
Jubnada ma iska badinaye, waa saasa usoo duubaya, saasa usoo duubaya. Marka maxaa sameynaya? Waa wax yar aan fidinaa, wax yar leh waa jarjarayaa, soo oo hadhowti markaa ku laabo qurxoon sharaxaad leh u noqdo. Haddaa rabtid aad sidaas waa ku duuban kartaa, dhib ma lahan, oo waa wareeg leh, waa kusoo duubi kartaa, laakiin ani saasaa sameynaya, saasaa ka rabay. Waa kana saxankiyaa saaranaya, sidaana ugu tagaya saxanka. Inta kan kale ka sameynayo waaba kan waa sii khamiira, waa sii gelina leh. Marka mid kale haddana sameysanaynaa labada xaba. Hal saxanaa nii tusaya, asxaabi, waa nii wada tusa haddii la dhaho kaamiradan igu dheeraanayso, mila fahanteen? Marka hal saxana sameyskiisa un aan nii tusayaa, inaa ila fahmeysiinaan rajeynaya insha Allah oo wada fahanteen. Waa kaasaasaan waxa zaaid ugu fidina u weyneyna waxay tahay khafiif inuu noqdaa rabaa, khafiif oo dhexdhexaad waaye, khafiif oo ziyaado maahan oo rootiga kajinayo, laakiin khafiifkiisa khafiif oo normal ah waaye. Waa soo laabayaa sidii hadda la sameynaya, waa kusoo laalaabayaa, kadib waa jarjaraa. Jubnada haddii aad jubno badan jeceshahay, jubnada iyo khudaarta waa isla ekeysiin kartaa, laakiin ani ma jecli jubnada iyo khudaarta inay isla ekaadaan. Maba aqaano, jubnada iyo khudaarta inay isla ekaadaan ma jecli. Oh, bahasha waa iga jabtay, laakiin hadduu ma tuuraa, waa ku sameysanaya inta hadda waa ku sameysanaa, because hadda hadday jab aad wax sameynaysid ay kugu jabto, inaa hawsha u joojisid qasab maaha. Meeshaas oo ka furan yahay saas camal aa sameynaya. Kuwii hadaadi ma furneen, laakiin cajiinka gacan bini aadan waa nii sheegay, same ma noqotaa nii dhahay. Marka howsha barta inaa u joojiyna waa diida maaho, sideeda leen ku wadanaa. Saasaan kusoo wadaya insha Allah. Halka saxan markaa dhameeyo, intaan saxanka labaad aan ka sameynaa, saxanka kow wuu sii khamiiraa. Markuu khamiiro foornadiisaa gelinaya. Haddana kan intaa ka sameynayo oo kan kasoo baxayo wuuna asigana wuu sii khamiiraa. Saasaba ma isku soo gaarayaanba. Asxaabi, waxaan igu iloow khudaarta haddaa basbaas aad jeceshahay oo reere basbaas aad tahay, waa ku jarjari kartaa. Basbaaska caadiga ku jarjaraysaa ama basbaas budo asoo aha ku daraysaa. Ani laakiin basbaas inaan isticmaalo ma rabo. Haddii oo aad jecleen saan hadda filfish le ani ku daray, wax oo hadda ma lahan basbaas ziyaado ma lahan. Marka haddii aad jecleen oo ilmo ku cunayaan xitaa way ka dayn kartaa, filfish xitaa waa ka dayn kartaa, laakiin ani filfil hadda isticmaalay. Filfisha basbaas camal ma way kulushahay, laakiin basbaas kuleylkiisa ziyaadada ma ahan maaho. Marka ani ma rabo inaa oo zaaid u kululaado filfisha, dhadhan macaani cuntada siisaa iyo caraf, intaas un lee ka rabaa dhadhankaas un. Way la fahanteena umaleynaa. Kuwaas oo saxanka ku jira, asxaabi, waa kala leexina, because hadduu isku dhegdhego oo waxaan uu sii khamiiroya maaho, cajiinka khamiira ku jiray. Marka waxaa diidaya inuu isku dhegdhego haddii koo haddana in kukuus aan kusoo celiyay noqonay maaho, howsheeda falkeyga kusoo noqonaya, falkeyga inaan ku noqda diidaya. Marka hal xabo markaa kasoo degsada waxaa sameynaya waa ka kala leexinaya. Hal xabo aan degsana waa kala leexina, boos waa kala leexina si oo iskaga dhegdheginba. Khudaarta, asxaabi, ani aan ku darsanayo waan inta ani ku darsada, khasab ma ahan inaa ku darsato isa ani u samaystay, qasab ma ahan. Ani hadda saan khudaarta aan daraa toostiga aan ku sameynayay aa iga badatay, asaan ugu sameey mooy. Wax alaale waxaa rabtid aa ka sameysan kartaa. Haddaa rabtid Digaaga kaligiis intaa shiisho aa dhexgelinay. Hadaa rabtid qudaar bas aa ka dhiganaysaa, hadaa rabtid hilib, tuuna kaligeeda ka dhiganaysaa. Wax alaala waxaa rabtid adi ma arkino aa ka dhiganaysaa mooye. Qasab ma ahan saan u sameeyay iyo waxaan inaa ku darto. Qofba khudaar uu jecel yahay, qofba si uu jecel yahay, qofba suu jecel yahay, wuxuu jecel yahay uu dhexda ka gashanayaa. Ma fahmino? Waa ila fahanteen aan maleyna, asxaabi. Waa bogay, waa kana saan intaas sameeyay. Kolley waa ila arki doontaan. Halkan wuu iisii khamiiray, foornada gelinaya. Markuu kasoo baxo, insha Allah, soo noqday aa ila arkaysaan. Asxaabi, mid kale niiga iloobay. Haddaa jeceshahay waa, haddaadan jecleen waa ka deynaysaa. Ana hadda ma jecli, waa ka deynaya. Ukunaa marinaysaa rootigan. Ani ukun in la mariyo maku jecli, ukun inta garaacda marinaysaa. Waa kana, asxaabi, foornada noogu soo baxay, waa geliyey, saanoo noogu soo baxay. Ka sheekeeyaha dhexdiisana ceyriin ma ahan khudaarta ku jirto. Dabka waxaa u geeyey 250 aa u geeyey. Tartiibkiisa u bislaaday, tartiibkiisa ma arkin oo u bislaaday. Saan waa kana soo baxay, gaduudkiisa iyo wixiisa dhan hal mar isla soo wada bislaadeen. Khudaarta dhexda ku jirtana ceyriin ma ahan. Muhiimadda khudaarta inay iyo digaaga inuu bislaado ma dhexdiisa ni tusaya. Waa kaasaa ujeedaan dhexdiisa qallayl xitaa, yacni saliidda haddaad diidaysid soon waay maa saliidda badan ma fiicna inaad ku afurto. Waxaa ku afuraysid inuu saliid ku badnaado waa laga fiican. Saliidda inkastoo ay mar walba fiicneen, haddana waxaa ku afuraysid inuu saliid yacni uu ku badan yahay waa laga fiican yahay waaye. Ulajeedkeyga saas waaye, ma fahmino? Waa kana saanoo noogu soo baxay, asxaabay. Ka sheekeeyahe wixii oo iga qaldan kolley waa iisoo sheegi doontaan. Qofba si wax horta u samaystaa, asxaabta, qofba si u jecel yahay, qof si u samaystaa. Kolley wixii dhiirigelin ah, wixii wax sheegow ah, waxa dhan commentiga noogu dhaafa, insha Allah. Rootigan waa soo gelin doonaa, insha Allah. Asigana rooti ma ahan, bur oo qudaar leh waa asna dhexda ugu jirto. Waxaa ku jira, insha Allah, waa nii soo sheegi doonaa, waa nii soo gelin doonaa. Sabaayadana waa tana. Maasha Allah, waayo maxaa waaye cunto yaroo fudud waaye, afur yaroo fudud rootigan. Kasoo faa'iideysta. Kolley soo baroobay, hadduu nii cajibiyo commentiga iigu soo qora saa u ogaado intay soo niigu soo baxay iyo soo nii noqday iyo saa u aragteen intaba commentiga noogu dhaafa. Inuu nii cajibin doonaan jeclahay, saasaana rajeynaya. Waxaa aniga rajeynaya waa inuu nii cajibin doono, aad ka heli doontaan, insha Allah. Waa ka heli doontaan. Baroobeeya waxa markaa baroobey sidaa horta ogaan kartaa inuu oo macaan yahay iyo inuu macaaneen, inuu wax ka khaldan yahay. Markaas ogaan doontaa. Adi soo baroobay horta, markaa baroobeyso isku soo noqoneynaa, insha Allah. Intaasaa uga sii baxaya, asxaabi. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, videoga hadduu ku cajabiyna like saar, asxaabtaadana la wadaag, insha Allah biidnillaah. Isku soo noqod wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.